Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan daah furayno oo aan bilaabayno la tashiyada qeybaheedii labaad, qeybtii labaad ama wejigii labaad. Saad ogtihiinba, si guula waxaa noogu soo dhammaaday afartii cutub ee hore oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan la geshay oo dhinac kasta. Waxaa la isku dayay oo aan isku daynay oo hay'adihii u xilsaarna isku dayeen in intii suurtagal ah ay la tashi soo qabtaan afartaa cutub. Tashiya tiro badan oo runtii Soomaali badan ay kasoo qayb gashay oo nooc kasta leh baa lasoo qabtay. La tashiyadaas waa ogtihiin, mataqaana intoodii badneyd waxaan aaminsanahay waa la gashay. Waxaad arki kartaa nuqulkii baarlamaanka ansixiyey. Sidoo kale doodii baarlamaanka, natiijooyinkii dooda baarlamaanka soo baxaysayna waa la gashay, oo maalinkii nuqulka koowaad soo baxayay waxaad dareemi kartaan siduu ahaa nuqulkaas iyo la tashiyada iyo dooda baarlamaanka markii la sameeyey kadib siduu noqday. Waxaad dareemi kartaan change aada u badan oo tiro badan ayaa ku dhacay. Markii anagu aan soo gudbinaynay oo hay'adaha u xilsaaran, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka iyo wasaaradda iyo naga soo gudbay oo la tashi iyo aan gelinay iyo dood baarlamaan, nuqulkii aan wadnay in badan oo ka mid ah waa isbedela. Maxaa yeelay la tashiya nuqulkaas wuxuu ku base garaysnaa laba arrimood. Mid waxay ahayd doodihii hore iyo la tashiyadii hore iyo soo jeedinihii hore ee guddiyadii hore ay sameeyeen, iyo sidoo kale heshiisyada siyaasadeed ee xilligaas la sameeyey, iyadoo la leeyahay ma taqaannaa waxba laga bedeli maayo. Cutubka afraad oo kale ugu muhiimsanaa oo ah runtii ku qotomay heshiis siyaasadeed ee doorashooyin ku saabsan. In badan oo ka mid ah arrimihii ku qornaa heshiiska nuxurkiisa waa isbedeleen markii la tashiyada la gashay, kadibna la gashay ma taqaannaa doodii baarlamaanka. Hadda sidaasi lamid ah, waqti fiican saan u helno wejigii labaad oo la tashiyada hadda bilaabanayay. La tashiyada cutubyada xiga oo cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad waa cutubyada ugu muhiimsan markii dastuurka laga hadlayo. Cutubka shanaad federalismkii iyo sida u shaqeynaya awoodaha, ma taqaannaa qaybintoodii iyo mataqaana allocation of powerskii, dowladaha levelkooda siday ahaanayaan, sida u wada shaqeynayaan dowladaha heerarka kala duwan ee dowladdu sida u wada shaqeynayaan buu ka hadlayaa. Cutubka lixaadna, saad ogtihiin, wuxuu ka hadlayaa baarlamaankii oo runtii ayadana u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba lafdhabar iyo tiir weyn. Cutubka toddobaad iyo sideedaadna wuxuu ka hadlayaa waa fulinta oo madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Cutubka sagaalaadna wuxuu ka hadlayaa garsoorka. Marka waxaad dareemi kartaa cutubyadan hadda laga hadlayo inuu sidii ahmiyadda u leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan sameynay ka guddi madax bannaan ahaan, waxaan markaan bilowno cutubyadan diyaarinteeda, waxaan soo saarnay arrimihii aan lahayn la tashiya u baahan tihiin, howlaha uga baahan tihiin, hay'adaha la xilsaaran oo kale aan isla aragnay. Kadib waxaan isla garanay 33-daa su'aalood in ma taqaannaa lagula noqdo ma taqaannaa hay'adihii dowladda iyo sidoo kale dadweynaha. Halkan keliya maanta halkan bay ka bilaabanaysaa. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan tegi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sidoo kale dowlad goboleedyada oo dhan iyo sidoo kale SSC Khaatumo waa tegi doonaa, iyadoo lasoo weydiinayo su'aalahan iyo su'aalo lamida, su'aalahan laftigooda oo aan rabno su'aalo toosa oo aan rabno. Hadda su'aasha koowaad oo kale, imise heer dastuurka hadda wuxuu sheegaya laba heer oo kale in la weydiiyo, ma saddex heer baa laga dhigaa mise laba heer baa laga dhigaa? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo aad tiro badan aad arki kartaan ayaa meesha laga soo saaray. Ujeedkuna wuxuu ahaa in dadka dadweynaha iyo hay'adaha dowladda la tashigooda aan dhexgelin qoraalka koowaad aan soo saarino. Markaan soo saarna kadibna, sidoo kale intaana soo saarin ka hor, waxaan bilaabi doonaa sidoo kale iyadoo digitalana dadka waa ku weydiin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa xusud mudan waagii hore oo ayaantii afarta cutub diyaarinaynay ilaa 7000 in ka badan oo muwaadin Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay, oo runtii natiijadooda wax weyn ay ka bedeshay documentiga. Haddana sidaas si lamid ah, insha Allah, waxaan sameynaynaa dadka aan hoolasha iyo kafool kafoolka aan isku arki karin, fursad kale waxaan siinaynaa in digitalkaas si fursaddaa fursad lamid ah waqti fiican ay u helayaan ay uga jawaabaan. Markii natiijada la tashiyadaas oo halkan ka dhacaya, Xamar ka dhacaya, sidoo kale dowlad goboleed ka dhacaya, digital ka dhacaya, waxaan sameyn doonaa, waa ku dari doonaa. Kadib markaan ku darnana, nuqul koowaad markuu diyaarsamo, waxaan sameyn doonaa la tashiyo labaad Baan ku celin doonaa oo nuqulkii oo natiijadooda iyo heshiisyo siyaasadeed. Waxaa la socotaa in heshiisyo siyaasadeed ku jiraan cutubyadan, oo cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaadba heshiisyo siyaasadeed ka jiraan, oo asteynta awoodaha iyo sidoo kale garsoorka. Marka iyadoo taa la tixgelinayo heshiisyadii oo sidooda aan usoo gelini doono, natiijooyinkan aan soo gelin doono. Marka kadibna waxaan rabnaa sidoo kale in mataqaana natiijooyinkan aan kusoo darno, inaan mataqaanaa mar labaad la tashiyada raac labaad aan sameyno oo aan kusoo bandhigayno la tashiyada hore natiijadoodii iyo heshiiskii siyaasadeed iyo arrimahaas oo dhan iyagoo diyaarsan. Waxaan ku rajo weynahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in muwaadiniinta Soomaaliyeed talooyinkooda iyo aragtidooda iyo hay-adaha Soomaaliyeed oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxaan xaqiijin doonaa, aan hubaa inaan ku dari doono. Maxaa yeele dastuurkan la qorayo waa dastuur Soomaali leedahay, hagaya dowladnimada Soomaaliyeed biri ka maalin iyo mustaqbalka iyo jiilasha soo socdana kii hagi doono weeyaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan u baahannahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed aragtidiisa inuusan ka bakhiilin oo la hubo in la gelin doono. Haddii mataqaanaa ay mataqaanaa taxliil baa lagu sameyn doonaa, meeshii muwaadiniinta Soomaaliyeed u badan yihiin iyo cilmi baarisyada aan sameyn doono u badan yihiin baan gelin doonaa. Waxaan hubaa oo xaqiijinaynaa in aragtidiinu ay ka muhiimsan tahay wax kasta, annagana muhiim gooniya hay-adaha u xilsaaran muhiimad gaara ay u leedahay. Ha u maleen waraaqaha lagu qaybinaya inay tahay waraaqo keliya oo mataqaanaa shirkan looga baxayo, laakiin waxaan hubnaa in muhiimad gaara ay noo leedahay taladiina iyo aragtidiina. Waxaa xusid mudan oo runtii u mahadcelinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay la tashiyadii hore oo runtii waxtar lahaa. La tashiyada si gaar ah halkan culummada baa lagula galay oo runtii wax weyn ka taray. Haddana waa la tashan doonaa haweenka Soomaaliyeed, sidoo kale hay-adaha dowladda, sidoo kale bulshada qeybaha kala duwaneed ee dibadda iyo gudaha joogtay, inkastoo dibadda dadka jooga ay ka yaraayeen dadka gudaha jooga. Inta badan gudaha laga codeeyey dadka codeynayay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah tan soo socotana si rasmi ah loo daahfuri doono haddii Ilaah yimaado wasiirka iyo marka la daahfurayo baan rajeynaynaa insha Allah in dadka dhiirigelintooda, laakiin qeybtiini way soo socotaa, qeybta halka ka bilaabatayna way sii socon doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Maanta fursad qaaliya weeyaan oo muwaadiniinta hadda halkan fadhida iyo mas'uuliyiinta halkan fadhida ay aragtidooda ay ku biirinayeen iyo dastuurka shape-ka uu yeelanayo iyo qaabeynta uu yeelanayo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda, maanta iyo maalmaha soo socdaba waa la kala qaaday hay'adihii dowladda, culummada, bulshada rayidka qaybihiisa kala duwan, saasaa loo kala qaaday, oo waxaa laga yaabaa ilaa asbuuca soo socda in halba qeyb lala shiro, oo maanta waa la kala yareeyey, saasaa loo kala yareeyey. Marka waxaan rajeynayna insha Allah qeybaha kalena sidaasoo kale u gaarayaan. Marka aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.